Barnaamijka daryeelka caafimaadka carruurta waxaa hore u bilowday Doctor Edna Aadan Ismaaciil, iyadoo haatan dib loo bilaabay, sida ay sheegtay Doctor Faaduma Cabdi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa xusid mudan tan iyo markii dib loo bilaabay inay ka faa'iidaysteen 1000 caruura oo ku nool magaalada Hargeysa, kuwaas oo caafimaadkooda hubin lagu sameeyey, islamarkaana caruurtu ay daaweyn ku helayaan. Doctor Faadumo Cabdi Cabdilaahi ayaa ka warbixisay barnaamijkan cusub, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa la bilaabay 2018 ayaa markii u horeysay. Waxaa asaastay Dhakhtar Edna Aadan, oo dhakhtarkeeda isbitaalkeeda waxay ku aragtay caruuro fara badan oo xanuuno qaba oo ay arkaysa inay yihiin xanuuno laga hortegi karo. Markaasay tiri, waxaan doonayaa in iskuullada la gala, caruurta caafimaadkooda in hoos loo eego, la daweeyo. Marka 2018, 2019 ba lasoo maray programkii baa iska ayaa COVID baa lasoo maray, programkii baa istaagay. Hadda programkii baana duba kicinay, alxamdulilah. Anigoo Dhakhtar Faadimo Cabdi Cabdilaahiya oo consultant in public health, programkan imaka bishan May, bishan shanaad ayaynu ka shaqaynaynay. Muddo bil ayaynu qorsheynaynay, markii dambena aynu iskuuladaba soo galnay. Marka waxaynu soo marnay saddex iskuul. Iskuulka u horeeya wuxuu ahaa Qalax, talabaadna Cumar Dinaari oo ku yaala Digaale, iminkana waxaynu joognaa Ayax Four oo ku yaala xaafadda la yidhaahdo Sheekh Sancaani. Saddexdaas iskuul waxaynu aragnay 1000 caruur aynu caafimaadkooda kor iyo hoos u eegnay. Waa caafimaadka jirkeena horta baadhaynay, waa indhahooda, ka indhahooda yaro daciif yihiin glasses, muraayadan ayaynu bilaash u siinaynaa. Waxaynu ku aragnaba bilaash baynu horta u daweynaynaa. Dhegahooda hadday infection leeyihiin, antibiotic baa lagu shubayey. Haddaa la arko ilmihii oo aad maxay ahayd yaro darxumaysan oo cuntada ay ku yar yihiin, maxay ahayd, waxaynu gelinaa casharo dheeraada oo ku saabsan cuntooyinka nafaqada badan, si ay waalidka laftirkooda ay ka bartaan qolada nala socota. Ilmahaasi haddaa lagu arko xanuun, sideedaba xanuunkii waa laga daaweynayaa, bilaash baa laga daaweynayaa. Hadday tahay wadna xanuun, hadday yani xanuuno fara badan baynu aragnay. Hita imanka kunkaa caruur waxaynu ka helnay laba caruur oo leh macaan aan iska ogeyn. Macaankiiba imika laga daweynay, daawooyinkii baa lagu bilaabay. Waxaynu aragnay caruuro badan oo wadna xanuun leh. Dhakhtarka Adna waxaa jooga dhakhtar wadnahaba u qaabilsan, marka isagay u imanayaan. Marka waxaynu aragnaba horta dawadiisa anagaa qabnaa. Programkanna maadaamay Dhakhtar Adna iyada soo asaastay, iyadiibaa doorkan tidhi, anigii anaa qarashkan qaba. Marka qarashkan aynu ku imanayno iyadaa maxay na siisay. Tiimkana waxaan idin kala sheegayaa, tiimkan wuxuu yahay, tiimka waa 30 arday oo dhigta Edna Aadan jaamacaddeeda. Ardayda waxay ka mid yihiin waa nurse, waa midwife, waa qolada barta caafimaadka bulshada iyo nutrition. Afartaa group waxay isku noqdeen 30 arday. Training baynu u sameynay maalin dhan. Maxay ahayd, waxaana nala socdaa laba dhakhaatiir. Marka ilmo walba qol buu soo gelayaa, qolkaa kor iyo hoosba marka baaritaan buu soo marayaa. Baaritaanka waxaa ka dambeeya dhakhtarkii oo miiska fadhiya. Waxaanu idhaahda waalidka inay soo raacaan baana sii fiican, waayo ayaga ka warhaya ilmahan caafimaadkiisa.
Haddaba caruurta ka faa'iidaysatay barnaamijkan ka socda iskuulka Ayax Four ee dhanka caafimaadka la xidhiidha waxaa ka mid a magaca?
Sacde Muse Cabdilaahi.
Ka waran saaka, maxaa lagu qabtay?
Aniga waan galay, meeshaan galay, inanba markii hore u tegey, magacayga layga qoray. Inantii waxbay saxsaada, xanuunkan waxaan ka cabanayaan u sheegay. Kadibna inan bay ii gudbisay, inantii way miisaantay.
Hore maad u aragtay saan oo kale iskuullada inta laydinku yimaado in xaaladda caafimaadkiina la eego?
May, aniga maanta igu horeysa horta, runta fiicane.
Okay, waa hagaag. Adigana magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Rayaan Maxamed Cabdisalaan.
Hay, ka waran saaka sidii qolada tiimkan caafimaadka socda ay idin caawiyeen, ay idinku shaqaynayeen si ay caafimaadkiina hubiyaan?
Say hubiyaan, horta si wanaagsan bay la dhaqmeen. Markooda waxaan u tegay inaan magacayga iga qortay, waxay weydiisay inaan saddexda waqti aan wax soo cunay, waan uga jawaabay. Haddana inan baa laii geeyey, indhahayga la cabiray. Haddana waxa laii geeyey inan kale, way mudday, waa la shaybaadhay. Markii dambena waa la soo saaro, galaas kale la geliyey. Waxay soo siiyeen boorash, jabis iyo bahalkii, boorash, jabis iyo buskud.
Barnaamijkan marka caafimaadka caruurta iskuullada Edna Aadan dhakhtarka iyo jaamacadda ayaanu kala shaqaynaynaa. Kaalintaanu iminka kasoo gelaynaa waxa weeyaan dhinaca nafaqada. Marka hooyooyinka intay sugayaan caruurtooda inta la marinayo baadhitaanka ayaanu u sameynaa casharo nafaqa xumada waxaa keena, waxyaalaha lagaga hortegi karo, iyadoo welibana dhaqaalaha loo eegayo, waayo waxaa dad fara badan ay aaminsan yihiin keliya waxaa nafaqada inay yihiin wax qaaliya.
Somaliland School Health Program oo ay maalgeliso jaamacadda iyo cisbitaalka Edna Aadan ayaa waxaa ka mahad celiyey waalidiintii iyo ardaydii ka faa'iidaystay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Edna iyo tiimkeeda Sofa. Maxay hayday, aad bay u mahadsan yihiin, ayagoo ka wada howlgal ballaadhan iskuulka oo qeybta caafimaadka carruurta daryeelka ka shaqaynaya.
Aad bay noogu shaqeeyeen. Carruurta qanjaa iga wada xanuunayay, dawooyin baa la siiyey, jaarka aad baa loogu shaqeeyey. Maasha Allah, si fiican aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadanadii barnaamijka fulinayay ee isugu jiray ardayda caafimaadka iyo dhakhaatiirtii ka qayb qaadanaysay oo ka socday cisbitaalka iyo jaamacadda Edna Aadan University Hospital.
Waxaan ahay dhakhtar takhasus sare oo caruurta oo pediatrician. Maanta waxaanu si volunteer u joognay iskuulkan Ayax 4. Waxaanu sameyneynay caruurta iskuulka dhigata ayaanu si screening u sameyneynay, aanu assess gareyneynay caafimaadkooda guud ahaan. Marka qaybo badanoo screeningka ka koobnaa baa jiray. Qaybta koowaad oo ahayd nutritional assessment inaan u sameyno iyo developmentkooda, oo caruurta yar koritaankooda iyo nafaqadooda heerka ay taagan tahay inaanu ogaano. Qaybta labaad oo ahayd special senseska in la assess gareeyo, sida eyeska, earska iyo wixii lamida, oo caruurta u baahan visual evaluation loo diro meele kale oo anagu aan u habeynay oo lagu assess gareynayo. Qaybta saddexaad oo ahayd non communicable disease screeningka, oo caruurta badankooda o dhan waan ka wada screenay, diabetic basic screening baanu sameynay. Wixii u baahda further evaluationna waxaa loo dirayaa cusbitaalka oo shaybaadhadii kale dheeraadka lagaga qaadaya. Sidoo kale caruurta u baahan diabetic hypertensive evaluationkana waa loo sameynaya. Caruurta chronic diseases kale, xanuunada la nool waaweyn, sida xanuunada wadnahoo kale, xanuunada keliya, iyagana waa la eegayay dhiigooda, cabirka dhiigooda inuu kacsan yahay in kale. Hadday u baahdaan shaybaadho dheeraadana waa laga qaadaya.
Waxaan u qabanaa ardayda adeegyo kala duwan oo ah caafimaadkooda guud in la eego ilmaha. Markaanu eegna caafimaadkiisa guud, haddii waxaan ku aragno, wixii dawoon halkan ku siin karno waanu ku siinaa, wixii kalena waxaan u gudbinaa dhakhtarka Edna Aadan.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka barata jaamacadda Edna Aadan. Runtii programkan program aad ay ardayda ugu baahnaayeen ugana faa'iideeyeen. Sectionkan ka shaqeynaya anigu waxaa sectionka indhaha, cabirka indhaha. Runtii waxaan aada uga faa'iideynay arday badan oo araggooda hooseeyey.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Edna Aadan University, kuliyadda public health officer. Waxaan ka shaqaynayay sectionka demographiga. Waxaan u arkaa inay u ahaayeen program aada ugu baahan yihiin ardaydu, programkan school health program.